Halkan waxaa inoo yaalla dhowr iyo toban xeer oo ku soo noqnoqonayay ajandaha golaha muddo dheer. Sida uu dhigayo xeer hoosaadku, marka dood la galo, doodda waa in hadal qoraalkeedii la keenaa. Xildhibaan walbaaba maalintu doodda u soo diyaargaroobayo, qodobadu doodda la shir imanayo, maalintaa ha ka hadlo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada, waxaynu maanta fadhinaa ajandihii kalfadhigan ayaa halkan lagu gorfaynayay. Ajandaha halkan ku qoran waa qodobo sharci, waa xeerar.
Maxamed Ismaaciil, mudane, mudane, war halle ah. Sheekh Saciid, mudane, waa war halle ah.
Waxaan Aan dhammaysto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerarkani waxa ay u soo kala horeeyaan, xeerarkani waxay u soo kala horeeyaan sida ay u kala hawlyar yihiin iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Xeerarka ugu badan ee halkan ku qoran ee ugu soo horeeya waa xeerarka golaha marka horeba hor yaalay, kuwa dambena waa xeerarka gadaal laga keeni doono. Mudane guddoomiye, qodob baa halkan yaalla. Qodobka halkan yaalla waxa weeya, golahan sida uu dhigayo xeer hoosaadku, marka dood la galo, doodda waa in hadal qoraalkeedii la keenaa oo qodobada sekretarka helay iyo kuwa labada sekretarka helay iyo kuwa saddexda xildhibaan isku taageeray la soo kala hufaa oo golaweynaha la hor keeno, markaa cod la geliya. Qodobka labaad ee aan halka ku soo jeedinaya waxa weeye, golahani inuu shaqeeyo haddii loo baahan yahay, saacadaha shaqada wax laga bedelo. Halkan waxaa inoo yaalla dhowr iyo toban xeer oo ku soo noqnoqonayay ajandaha golaha muddo dheer. Golahani wuxuu u baahan yahay wakhtigu shaqaynayay in wax laga bedelo oo xildhibaanada iyo shirguddoonku isla xisaabtan galaan. Qodobka laba saddexaad ee soo jeedinaya waxa weeye, mudanayaashu waxay bilaabeen doodii xaaladda guud inay galaan iyadoo ajandii laga hadlayo. Qodobada doodda xaaladda guud geli doona in maanta laga sii doodo dhaa qodobkaa lagu daro, qodobkaa lagu daro, maaha. Xildhibaan walbaaba maalintu doodda u soo diyaargaroobayo, qodobadu doodda la shir imanayo, maalintaa ha ka hadlo. Maanta halkan uma fadhino qodobkaa lagu daro, qodobkaa lagu daro. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa sida uu xeeroosaadku dhigayo, waan fadhihi karaynaaye qodobadii xildhibaanadu ay ka hadleen ee meeshaa doodii ka dhacday, dhowr iyo toban xildhibaan baa ka doodaye, dee soo gunaanadoo soo geliya ajandaha, deetana ha la odeeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.